Isugoo wixii u jeedow marna leeyahay Xasan Sheekh cay, wuxuu raba qanjeeyo u adeegsadaa. Madaxweynaha waxa cayhaya isuga maahane, waa duqa weyn waaye. Qanjeeya waa iska maqaarsaar, duqo wuu adeegaa. Duqa hadda golihii baarlamaanka idoo la fadhiyaa laga caytamayo. Marka madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumaddana waa uga tacsiyeyaa, anaa uga geliimaayo, raalli ha ka naqdaano. Wax magarad iska cunimo uun caloosha kaliya, caloosha safraayaa idin caayo.
Waayahay, asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Idinhaantii waad isalaamayaa. Adoo doqon ahay yaa, adoo doqon ah doqon kale ha ku caayo, horta dhibkeeda leedahay. Yaa ninkii Dabageed ahay sida karaamada looga qaaday waa ujeedaan, oo nimankii Abgaal say u caynayaan waa arkayseen. Shalana ayagaa markii horena ammaanayay oo u durbaantumaya oo lahay Dabageed nin fiican waa, madaxweyne ku-xigeenkii ibaalkii Hirshabeelle, yaa waa raayaa, waa raayaa ay leeyihiin. Maantana ayagii ayaa caynayo, odayaashoodii ayaa caynayo, sidaad u caynayo arkaysaan. Haddaba doqonka waxaa weeye meel kastaa waa yaallaa, dacyaal weeye doqon. Doqon haddaa aragti waa goobyaal. Meel kasta waa yaallaa, wasaqo iska yaallaa, meel wasaqo quruntay ayuu dhex fadhiyaa markaad aragti doqon. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, bal asagoo gobolka Hiiraan haysto, reerkiisana Xawaadle uu yahay, yaa dhulkaa udgoono carafta badan Ilaahay siiyey, inuu Jowharo dhiiqaa oo kaneeco badan dhex fadhiyo, sidaas loo caayo, yaa oo la yidhaha calooshiisa soo safriyay la yidhaahdo. Soo asaga iskuma keenin nacaskan, jaahilkan, jaahilkan dhagaha dheer leh, soo asaga iskuma keenin in sidaa la yidhaahdo. Oo walba dameer uu ahay, yaa waxba aan kala ogeyn, oo adduunya dhanba ka yaqaana Jowhar, siyaasadda dhanna yacni ka yaqaana Jowhar, meel kaleeto oo dunida oo yaqaan oo yani aqoon u leeyahay aana jirin, soo maaha? Halkaasaa Ilaahay ku nanaabay doqonkii, doqonkii Dabageed ahay. Sidaasaana loo caynayaa. Bahdila ma ahane, baktigiisa jiida, jiida. Olba inangumeed ayuu ahay, inangumeedyana waa u tegey. War jiidaadi dhihi lahay, jiida nacallaa asaga iyo yaa maxaa idhahdaa. War waxaas qurunkaa fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshaye. Saasaa lagu caaya, lagu bahdila, ka waran? Haddana sii hoos fadhi ee haddana sii hoos fadhi, ka waran? Calooshiisu soo safriyaa lagu leeyahay. Amahaan Jowharoo fadhiyaa odagaas tuuggaa lasoo adeegsanaayo, ya usugaa waa la adeegsadaa, waa sax. Cali Guudla waa adeegsadaba, jaahil kale intaa ku adeegsanayo. Adoo jaahil ahay yaa misena jaahil kale ha ku adeegsado. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa adoo nool isduug ayaa dhaanta. Dabageedow, midda aad ku jirtid yaa adoo nool inaa isduugtaa kuu dhaanto. Meelaad ku qubaysatid ma lahan, meelaad joogtid ma lahan. Dadkaadii waa ka dhex baxday, dadkaadii waa hor taagan tahay, salad ayaa noqotay, Ilaahay kugu soo salladay ummaddan. Yaa marka olba waxaa iska ahayd jaahila ahayd, doqon ah oo aan xisaabtamin oo u muuqda keliya madaxweynaha Hirshabeel, madaxweynaha Hirshabeellaan ahay anigu madaxweynaha Hirshabeellaan ahay, oo meelaha la taagan yahay. Waraxaan cawaanka ayaan hor dhaafsha, cawaanka ayaan hor dhaafiyo. Yaa bal maxuu siyaasaddan ka soo qabta? Dhowr iyo toban sano siyaasaddan ku jiraa gobolka Hiiraan, weligiina meel kale ma tegin. Jowhar ayuu ka soo indhaqaaday, meeshuu ku indhabakaacsaday oo siyaasadda dhanba oo yacni ka soo raacay ama ka soo fuulayba waa Jowhar. Ayadii u dhaafi la'yahay ilaa hadda. Garoonkan hadda dacdareysan aragteen oo magaalada Beledweyne ku yaalla, Ugaas Khaliif International Airport, yaa lacag ka gurtaa, dhaqaalo ka qaataa, weligiis waxba dib uguma celin, dibna uguma celin. Xilliga roobka markii la gaarne waa laga sii kala cararayaa. Inta iyadoo roobka aan jirin oo qoraxeedka iyo jilaalka lagu jiro baa garoonkaasi shaqeeyaa. Lacag intaas lacag ka guranaya intaas. Wallaahi bilaahi tallahi, adduunyadan eber waa u dhammaatay. Dabageed iyo wax lamid ah haddiiba maanta siyaasaddii gobolkaasi ay horboodayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa eber, waa adduunya ma jirto, adduunya ma jirto. Magaaladii Beledweyne eed nasiib daraa ku dhacday. Waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan ku soo hanan qaaday, waa magaaladii aan wax ku soo bartay, waa magaaladii primary school aan ka bilaabay, waa magaaladii aan yacni dugsi Qur'aan aan ka bilaabay. Maanta jaahiliin aanan magaaladaasi ku dhalan oo aanan kusoo waxbaran oo aanan shaqo ku lahayn ayay magaaladii u afduuban tahay Beledweyne. Yaa Ilaah baa idinku dhaariye.
Magaaladii Beledweyne waxay u afduuban tahay jaahil tuulo ka yimid ama meel kale, degmo kale ka yimid ayay magaaladii u afduuban tahay. Dadkii ahalkeedii ahay oo ahlu beledka ahay oo magaaladaasi ku dhashay oo ku soo waxbartay lama hayo. Ilaa intay dadkaasi maqan yihiin magaaladaas sidaas u xirnaanaysaa, sababtoo ah cid u diirnaxaysa ma lahan. Haa, nin aan u dhalan magaaladaasi waxba u qaban maayo. Runtii magaalada Beledweyne nasiib darro iyo ayaan darraa ku dhacday, ayaan darro iyo nasiib darro ayaa magaaladii Beledweyne ahayd ku dhacday. Haddii maamulkeeda loo noqon lahaayeen dad magaaladaasi ku dhasho, kusoo barbaaro, kusoo waxbarta hadday ahaan lahaayeen, sida ay maanta tahay magaaladaasi ma ahaateen. Waa u nixi lahaayeen, waa u nixi lahaayeen. Laakiin kuwa ka yimid meel aan la aqoon, tuulooyin iyo baadiyo iyo baadiyo ku dhashay oo geelley ahay ayaa maanta maamulkii magaalada gacanta ku hayo. Miyay u diirnaxayaan? Uma diirnaxayaan. Garoonkeedi sidaas ma ahaateen. Magaaladaas arkaysaan garoonkeedii sidaa ma ahaateen oo sidaa garoonkeedii ma noqdeen. Saddex lacagoodaa laga qaataa garoonka magaalada Beledweyne, saddex lacagood ayaa laga qaataa. Qayb Hirshabeellaa qaato, qaybna waxaa qaato Hiiraan State, qaybna waxaa qaato Gambaloolka hoolka meesha ka dhisan ninkii dhisayo Cabdimaalig ahay. Cid wax u qabatana ma jirto, cid wax u qabatana ma jirto magaaladaas iyo macal garoonkeedii. Waxaan dhihi lahay reer Beledweyne, dadkii asalka ahaayow, hurdada ka kaca. Waxa lagu dheeldheelayo waa magaalkiinnii, waxa lagu dheeldheelayo waa magaaladii aad kusoo waxbarateen oo kusoo dhalateen oo xuduntiinii ku aasneed weeyaan waxa lagu dheeldheelayo. Runtii u istaaga, iska dhiciya jaahiliintan soo dagaagtay ee duurka duurjoogta ahayd oo magaalada soo gashay. Iska dhiciya. Ha gacmaha is saarateen, ciyaalkii waxaa noqoteen baalkii, waxaa noqoteen ciyaal macno ma lahaad noqoteen. Gerjiraa wixii dhammaa maanta yani idinkala wareegay, maamulkii idinkala wareegay, saa idiin qasayo. War geerjiraha la iska qabto, war geerjirayaasha la iska qabto oo Dabageed ugu horreeya ha la iska qabto, ilmaadeen riyaalow. Ha Dabageed waa ogtihiin meeshuu ka yimaaday, meeshuu ka yimid waa ogtihiin. Musgel iyo halkaasuu ka yimid iyo Maxaas iyo halkaa meel kashi koreyso ayuu ka yimid. Maantana halkaasuu idin fadhinaa asoo calool weyn oo dibra weyn ayuu magaalada dhaqaalaheedina gurubsanayaa, cunayaa. Soo ma adinkana ishaad ka eeganaysaan, ishaad ka eeganaysaan adinkoo kusoo waxbartay magaalada, magaaladii ku dhashay ya ayaa mid jaahilo maanta baadiye ka yimid idin maamulaya. Reer istaagaada dhihi lahay, reer Beledweyne istaaga, dadka asalka magaalada waa la yaqaanaa, istaaga ilma adeerayaalow, dadka canaasiirta ah la iska qabtaada dhihi lahay aniga. Akhyaari waxaan dhihi lahay marka waqtiga jooga haddii wacnaado waad is salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.